Walaale, Cabdiraxmaan baa su-aal u haya inaan ka hormaraa raba, laakiin dhib ma leh, midka dambe iga jawaabi doonaa.
Waxaan jecelahay inaad isdaba dhigtid hadalkaaga, insha Allah, pointyada ku dhufatid.
Okay, midkii maantayta waxaa ka yidhaahdaba ma jiro oo saasa inay dadkan igu soo maqan yihiin waa la ogaa. Miinooyinka Aasiyan iyo wax kasta intaas iyo ka badan ka fisha. Isku dubnidiinana sii badiya. Hal waxbaa dhowr wax labaa ka qabtay. Waa mid waa ID-ga. Ereyga koyta aada u jeclaysta. ID-yada waa in maamul goboleed kasta uu sameeyaa oo la isku kala garanayo qofkii qof ah, sababtoo ah haddeertaan ajaaniib badan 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 oo aada u badan baa waddankeenna soo gashay oo isku dayay inay annaka iska keendhigaan, laakiin hal mid bay ayakeenan ogeyn: Soomaali in lagu dhex dhuuman karin laguna dhex noolaan karin. Ingiriiska buu ka qoray oo uu ku jiray. Marka waxaan waa waxay soo siisay Yahuudda ee tidhaahday dadka saan baa loo galaa, gudahoodaa la galaa, ayakaa la fiiriyaa dabeecadahooda, kadib baa gudaha laga dilaa. Waa waxa Yahuudda usoo dhiibta, waana dhaqan ay isticmaalaan. Laakiinse meeshaani waa dad isgaranaya, jufo jufo isku garanaya, oo Itoobiyaankan khaasatan Oromadana dabeecad bay leeyihiin, Ciisaha garanaya. Waa sababta aniga u idhaahdo qof Ciise ah waa in loo dhiibaa, maxay ahayd, wasiir miyaa la dhahaa mise hay'adda socodka iyo xuduudaha baa ka wadaa, immigrationka. Sababtaa dhaqanka dadkan nagu dhegan ayakaa og. Waxay dhaqan leeyihiin hadday kusoo dhex galaan dabeecadaada ee kala bartaan, markay dabeecadaada bartaan ee ku akhriyaan meeshay kaasoo mara ee garaan, saas ay kuula degaan. Haddaa mooryaan tahay, mooryaannimaday kuula jaan qaadayaan. Haddaa culumo tahay, culumo culumaa lagula jaan qaadaya. Haddii aad dad kale aad tahay sida Isaaq oo kale oo cusuriga uu kugu badan yahay, cusurinimaday kuula jaan qaadayaan. Sababtaasaa waxaad u aragtaa Isaaq badanoo cusuri lagu tilmaamayo. Cusuri maahe, waa Oromo rabta hadday dadkii kale o ka soo geliso inay ayaka meel gooniya oola baxaan. Laakiin dadkan saas uma fekerayaan. Kuwa culummo culummada ee kusoo gasha aaqirka khawaariij baa loo bedelaa, waa sida dugsiyaasha la sheegayo. Kuwa mooryaanta intaas waxay ka talinayaan siday dab usii gelin lahaayeen, usii gelin lahaayeen, usii gelin lahaayeen. Shakina kama qabo ummadaha kasoo riixaya Hawiya gadaasha inay badanaa yihiin Oromo loo soo diray in ayakana xaaba ay ka dhigaan, ummadda kalena ay ku laayaan. Madaaloo kalea ugu jira, Cali Balcadoo kalea ugu jira, kuwo kaleoo khawaariijana way ugu jiraan. Marka waa in la sameeyaa ID-yaashaas sida kutaanta iyo balooyinka meeshan soo galay la iskaga saaraa. Midda kale, waxaad arkaysaa inay haddeertaan leeyihiin Oromo baa waxaa loo sameynayaa kaarar, may waxaa loo raadinayaa xuquuq. Arrintaas waa arrin aad halis u ah, sababtoo ah ayaka dadka kale horkac u noqonayaan. Wax la iska sameynaya ma aha, waa wax dadka kale la tusayo normo inay tahay, la normalize gareynayo ee rabaan dadka inay la qabsadaan. Dadkii saas soo dhigayo meesha soo istaagayna waa in tillaabo sharciyana laga qaadaa. Soomaalidana kama qaadaysa, isla Hawiyaha laftirkooda waa inay ka qaadaan. Sababtaa historyga markii gadaal loo fiiriya, haddii Persiankiina qabsadeen, hadduu shisheeye waddanka soo galay ee ummadi ku soo dhaweysay sida isbahaysi, waa isla Hawiyaha laftirkooda. Waa dadkii rabay 10 milyan hadday keenaan Shabeellaha Hoose iyo dhulkaas beeroodka Diglow Mirifle uu degan yahay inay kusoo daba dhuntaan, 10kaas milyanna ciidan ay ka dhigtaan, isticmaalaan dadkan. Aniga waxaaba dhihi lahaa, walaalayaalow, Hawiye iyo Isaaq yaanan madaxweyne dambe loo ogolaan inay waddankan ka noqdaan. Sababtaa Isaaq wuxuu ahaa qofkii Soomaali Galbeed bixiyey iyo NFD. Hawiyena waxay ahaayeen dadkii badaha saxiixay, rabayna 10 milyan inay mashruuc NGO UN ta uga soo qaataan se u keenaan Bangladesh iyo Hindi iyo Rohingya. Maxaa noo keenay labadaasi? Waa ka baxay. Mawduucii kalaa ka hadlaysay, walaal, waxa ka hadashay Maraykanka inuu la hadlay Masar, uu ku yidhaahday waddankan intaasoo waddanoo waaweyn baa ilaashata oo isku fiirisa oo fiirsanaysa. Uu soo qaaday Shiinaha ka mid ah, Ruushka ka mid yahay, iyo 54 waddan oo kale European Unionka ay ka mid tahay. Marka hal su-aal baaba habboon in la isweydiiyo: markuu Maraykan saas uu leeyahay, uu haddana hadduu noo imaado na leeyahay saldhig waxaa rabaa.
Inaa meeshan aa ka samaysto saldhig, maxay ahayd, xaggan intelligenceka miyaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, magaciisa muxuu ahaa, saldhigay rabeen inay ka saldhig sirdoon. Annaka baxarna mu gelinayo miya? Annaka soo hadday kow baxar nama gelinayo, dhibaato lugaha nooma soo gelinayo. Marka haddii annaka aan nahay Soomaali, waa inaa iska ilaalinaa military base waddankan laga samaysanayo. Annaka amnigeena ee dhibaata ku tahay, ma rabna inaan noqono dibigii laba, maxay ahayd, cawskii dhowrka dibi isku kor dagaalameen. Sababtaa Ruush markuu ku fiirsanayo, Shiinays ku fiirsanayo, ummado kale ku fiirsanayaan, markaa waddan soo dhaweysatid, adigaa bala soo dhaweysatay. Intaas keliyana ma aha, haddaa Shiinaha laftirkiisaa tusaale kaaga soo qaadaya ama Maraykankaba dheh, haddii base laga siiyo oo berita ka maalin dagaalayaal waaweyn ee dhacaan, ee isku ridaan madaafiicdii nuclearka oo India meeshaasoo dhan, dhulkaasoo dhan uu sumoobaan, waxay sameynayaan mise China waxay sameynayaan waa maxay? Already halkan bay waxay ku leeyihiin xeero military, dhulkan bay kala garanayaan, ciidankiiba halkan kala garanaya. 10 milyan oo ciidankooda oo familkooda wataa ku imaanaya oo xoog kugu soo gelaya oo dhulkaada saas ula qabsanaya. Marka waxa loo baahan yahay waa inba ciidan culus la samaysto, aad u awood badan, xuduudahaas lagu safo, oo futureka waxa usoo socday dadkan soo geli doona hataa iskaga qabatid. Carabahan boqolaalka milyanayo wadamadooda la baabi'inayo, in ayaka laftirkooda la iska celiyo oo la yidhaahdo wadamadiina ku noqdo, wadamadiina muslim ku ahaada, sababtaa lama soo dhawaysto. Carabta laftirkooda waxaa raba inaan oga hadlo ayakana Baraawe iyo Marko. Haddaa Digil oo Mirifle tihiin labadaas
Telefoonku waa ka fogaata wax yar, adoo raalli ah.
Haddii Digil oo Mirifle aad tihiin, waxaa xaqiijin karaa labadaasi magaalo inaad inika aasaasteen, inaad inika boqortooyooyinkiina ay ka shaqayn jireen. Carab waxaa soo baxday halkan sababta ah Yahuuddiina waxay raadinaysaa mawduuca waddankan ay kusoo gasho, Carabtiina waxay raadinaysaa mawduuca waddankan cagta kula soo gasho. Waxaa meeshaas laga soo saaray dad Banaadiriya oo laga soo siiyo, maxay ahayd, fangarayn iyo lacag halkaas iyo Carbaha, oo dhahaya labadan magaalo anaka aasaasnay, Soomaalidana annakaa dhulka uga soo horreynay. Bal waxaa la yaabanahay goortay dhulkan uga soo horreeyeen waa goortee? Sababtoo ah dadkan reer Xamarka isku sheegaya dhowr nooc bay kala yihiin, hal nooc ma aha. Qaar waa Barshiyaankii oo Hawiyaha usoo, maxay ahayd, kusoo dhaweynayeen meesha. Qaar waxay ahaayeen Carbahan kale oo la yaso oo ayakoo baahan oo qaxootinimo ka muuqato, maxay ahayd, Markayo meelahaas kusoo degay oo, maxay ahayd, la iska daayo meeshaas guryo ka dhistay. Qaar kale, maxay ahayd, si kale kusoo galeen. Marka waxaa la yaabanahay, marka waxaa rabaa ininkana inaad dadkii historigiina garanaya bugaag laga qoro, dadkana loo sheego, caqligana loo soo celiyo, wixii nacnacdaas bilaabana inaad dhulka ka saartiin. Luuqado kale waxaa la bilaabay oo Kenyaati Sawaaxiliya oo nooc nooc kale looga hadlayana in meesha la yidhaahdo annaka, maxay ahayd, luuqadan iskale. Waxaasoo kale ka hortaga najaasnimadaas yaan lila iman. Marka inta waxaan rabay inaan kusoo dhameeyo su-aashii aa u qabay Cabdiraxmaan. Su-aashii aa weydiiyey awal igamuunan jawaabin, laakiinse wax badan baa ka faa'iiday oo cusub. Waxaa ka faa'iiday waxaa ka mid ahaa shafraadiga Yahuudda inaa, maxay ahayd, yihiin kuwa nagu jira ay kasoo jeedaan, asalkoodana uu galo Nebi Yacquub. Marka waa mid, maxay ahayd, aa ka faa'iiday. Midda kalea ka faa'iidayna wuxuu ahaa Hitler inuu sii ahaa, maxay ahayd, EM 35 oo mid cajaa'ib leh ah oo Soomaalida cagaha la soo gasha. Marka maanan ogeyn ninkaasna musiibada wax lagu faano maaha inuu Soomaali ka farcan yahay. Marka waxaan rabay inaa ogaado EM 281-ka iyo EM 35-ka ma laba walaala ah mise mid baa midka kale kasoo faracmay? Haddeed tahay EM 281-ka, maxay haddeed tahay EM 35-ka inuu kasoo faracmay 281-ka oo Soomaalida ah, marka waxa haddee saas ay tahay, lacalla aynan walaalo aynan ahayn, ma waxay noqonaysaa inay Soomaali ay kasoo faracmeen Yahuuddan, maxay ahayd, Soomaalidanna ay kasoo faracmeen Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam? Sababta haddee saas ay tahay, waxa ah Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam baa wuxuu noqonayaa Soomaali.
Asalkiisa. Marka su-aashaas baa rabi lahaa inuu xoogaa ii faahfaahiyo. Hadduunan fahmin saa u weydiiyana, mar kalaa isku daya inaa si kale usoo weydiiyo. Marka saasaa uga baxa haddaadan su-aal ii qabin, walaal.
Aad buu u mahadsanyay walaalka isaga. Southern Media Corporation ayuu inoogu warramay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, dhammaan inta meeshaan ka hadashay waan u mahadnaqaynaa. Waxaadna warkan aad kala socoteen warbaahinta Southern Media Corporation.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.